Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Burco mashaariico hor leh oo ay ka mid yihiin wadooyinka xaafadaha Maxamed Cali iyo Faarax Cumar, sidoo kale rugta akhriska iyo qoraalka ee Burco International Library oo iyadana laga dhagax dhigay xarunta khayriyadda magaalada Burco. Mashaariicahan la dhagax dhigay ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Waxaa nasiib wanaag maanta marti noo ah wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, doonaynaa maanta jaaniskan inaannu kaga faa'iidaysano, haddaan nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha degaankaba, laba waddo oo miditan tahay aanu joogno. Reer Burco way garanayaan madaxweyne ku-xigeenku waddadan wajahaddan iminka nagu beegan wuxuu xadhigga nooga jaray sannad iyo bar ka hor, maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaa xaafadda Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray, laibareeriguna waa ku xigaa. Waddooyinku waa 2 kiiloomitir isku guud ahaan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay waddadani iyo taa kaleba, taa annagaa dhisina haddaannu dowladda hoose nahay. Tanna waxay ka mid tahay mashaariicaha JPLG-ga ee sanadkan gebagabadiisa aynu ku jirro.
Halkan aynu taagannahayna waxa weeyaan oodii ama siirooga Waraabacadde. Waddada la samaynaya waa 950 mitir. Halkaa iminka aynu taagannahay ilaa Aadan Cadde ayay ku dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Waddada xanaanada hormarta ee Oktoobar ee dheerna waan samayn doonnaa. Waa waddo aad loogu baahnaayo dhib ku haysa gaadiidka yaryar iyo kuwa kaleba. Insha Allah ta kalena waan raacin doonnaa. Dadka iyo ganacsatada iyo bulshadaba waxaanu ku boorinaynaa inay nagala soo qayb qaataan dhismaha waddada.
Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa saaka mashaariicdan noo dhagax dhigtay iyo safarkaaga aad noogu timi inaad nagala qayb gasho jaamacadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco. Mudan madaxweyne, sidaad aragto, runtii mashaariic badan ayaa haddii Laha idmo ay saddex mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii Laha idmo degmada Burco iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Reer Burco waa hadal badan yihin baa mudane madaxweyne. Hadalkii iminka waxaanu ku bedelay ficil iyo waxqabad baanu ku bedelay.
Madaxweyne ku-xigeen, halkana waxa weeyaan guri aan ugu talagallay hami fog, dadaal badan, socod dheer aan u soo gallay oo aan muddo dheer ugu jirray in Burco ay hesho library, international library, oo maanta micnaheedu yahay ardayda 600 ee aad shahaado sharafta guddoonsiinaysaan iyo CV-yadooda halkii ay wax ku akhrisan lahaayeen. Halkan waxaan u samaynay qorshe ballaaran, reer Burco ahaanna way naga go'antay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay mashaariicahani u leeyihiin magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaa runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu iyo wasaaradda howlaha guud aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada dadaalkan ay wadaan iyagana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigan uu wato, oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii resourcekeenu uu kordhana waynu kordhin doonaa.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu mashaariicahaasi dhagax dhigay ayaa sheegay inay dowladdu hirgelin doonto mashaariicahaasi, uguna baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ilaashadaan dhismayaashaasi waddooyinka iyo weliba laybaraliga.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo ah rugtii ugu muhiimsanayd, oo ah rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo. Library-ga runtii qiimo weyn ayuu dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani in wax kusoo kordhino. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose Burco waa isbeddel xoog leh ayaa idinka sugaynaa dhalinyartiina maanta, isbeddel xoog leh.
Oo maaragtay magaalada ka muuqan doona ka muujisaan ayaan idinka sugaynaa, sababtoo ah waxa iskaashiga waxaanad xoojinaysaan inaad iskaashiga idinka iyo dadweynuhu xoog noqdo oo tustaan dadka waxaad ka qaadaan inay ku noqonaya ummaddaasi.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.